Dowladda Spain ayaa diiday ka qaybgalka dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in ay ka shalaysan tahay dagaalkii Ciraaq ee beenta lagu weeraray. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez, ayaa si cad uga hadlay xiisadaha dagaal ee Bariga Dhexe iyo hanjabaadaha ugu imaanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo ku adkaystay in Spain aysan ka qaybgali doonin dagaal ballaaran ee ka socda Bariga Dhexe. Pedro wuxuu sheegay in mowqifka Spain lagu soo koobi karo maya dagaal, isagoo caddeeyay in Spain ay doorbidayso diblomaasiyad, wadahadal iyo xal caalami ah halkii dagaal militari laga dooran lahaa. Wuxuu ku tilmaamay in dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka dhaca uu sababi karo khasaare rayid oo badan, burbur dhaqaale iyo xasilooni daro ku faafta gobolka iyo Yurub. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Spain wuxuu xusay in khilaafaadka maanta lagu xaliyo farsamooyin siyaasadeed, isagoo tusaale usoo qaatay casharadii laga bartay dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii. Wuxuuna yiri: dagaalkii Ciraaq waxaa lagu bilaabay eedeymo ku saabsan in dowladii Saddam Xuseen ay haysatay hub nuclear iyo hub kale oo wax gumaada, balse dagaalka kadib lama helin caddeyn buuxda oo muujinaysa jiritaankii hubkaasi la sheegay. Sanchez wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay noqotay cashar muhiim ah oo muujinaysa sida macluumaad ama qiimeyn qaldan ay u horseedi karto dagaal leh cawaaqib culus. Sidaas darteed, Spain maanta waxay ka taxadiraysaa go-aan ka gaarista dagaal cusub iyada oo u baahan caddeyn adag iyo sharci caalami ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Spain wuxuu xusay in hubka nuclear-ka ee la sheegay in dalka Ciraaq uu haystay uu ahaa sabab lagu bilaabay dagaalka, balse xaqiiqada ay noqotay mid ka duwan. Wuxuuna ka digay in qiimeyn qaldan oo ku saabsan hubka nuclear-ka ay keeni karto khilaaf iyo dagaal loo baahnayn, taas oo cashar u ah siyaasadaha hadda ka jira Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Spain mar uu soo hadal qaaday xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Spain iyo Mareykanka ayaa wuxuu caddeeyey in xidhiirka ganacsi ee Spain iyo Mareykanka uu muhiim yahay, balse aysan noqon karin cadaadis lagu qasbo Spain in ay taageerto go'aamo militari. Wuxuuna sheegay in xidhiirka dhaqaale uu ku dhisan yahay ixtiraam, wada shaqeyn iyo danaha labada dal, islamarkaana Spain ay ilaalin doonto madax banaanideeda siyaasadeed iyo danaha qarankeeda. Ra-iisul wasaaraha Spain mar uu ka hadlayay aragtida shacabka iyo diblomaasiyadda ayaa wuxuu yidhi: Spain waxaa saameyn weyn ku leh aragtida shacabka oo guud ahaan kasoo horjeeda ku lug lahaanshaha dagaalo dibadda ah, gaar ahaan Bariga Dhexe. Aragtidan waxay xusuusinaysaa dhacdadii ka dhalatay ka qaybgalka Spain ee dagaalkii Ciraaq 2003-dii, markaas oo mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen dalkeena. Sanchez wuxuu intaasi ku daray in Spain ay doorbidayso kala shaqeynta hay-adaha caalamiga ah sida United Nation iyo Midowda Yurub si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo la ilaalinayo xasiloonida gobol.